Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Maryam bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: kaaf haa yaa cayn saad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xarfaha macnahooda. Dikru raxmati rabbik, haadaa kan soo socdaa dikru raxmati rabbik, Rabbigaa naxariistiisii sheegiddeeda weeye. Cabdahu, addoonkiisiibuu u naxariistay, Zakariya la odhanayay. Id wakti ka waran naadaa rabbah, Ilaahay sibuu u yeedhuu baryey, nidaa'an khafiyan, baryo qarsoon. Qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye: rabbi Ilaahaygiiyow, innii wahana alcadm, aniga waxaa tamar daraaday lafihii minii xaggayga ka ahaaday, washtacala alra'su shayba, madaxiina ciru isu baxay, walam akun maan ahayn biducaa'ika baryadaada rabbi Ilaahaygiiyow shaqiya, mid ku guuldaraystana maan ahayne waan ku liibaani jiray. Wa innii anigu khiftu lmawaaliya min waraa'i, dadkii xigtadayda ahaana waan ka baqo, waan ka warwarsanahay inay diintii xambaaraan iyo inay dayacayaan. Wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygiina waxay noqotay madhalays, midaan dhalin. Fahab lii min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa waliyan, weli walad wanaagsan, inan yariunii wuu idhaxli, wa yariu min aali Yacquub, reer Yacquubna wuu dhexli doonaa dhinaca diinta. Wajcalhu rabbi yaa rab, Ilaahaygiiyow inankaa waxaad ka dhigtaa radiyan, mid laga raaliye. Ilaahay wuu ka aqbalo, wuxu uhi: yaa Zakariya, Zakariyow, inaa nubashiruka bigulaam, wiil baanu kuugu bushaaraynaynaa, ismuhu Yaxya, magaciisana kaasa laydhaah. Lam najcal lahu, umaanaan yeelin, min qablu samiya, isaga ka hor cid magac looga dhigay ma jirto ama la magac ahayd. Qaala markaa Nebi Sakariye waxa uu yidhi: rabbi Ilaahaygiiyow, annaa yakuunu lii gulaam, sideebaa walad uu iigu sugnaan doonaa ama aanu dhalin? Wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygiina midaan dhalin bay ahayd. Waqad balagtu min alkibar, aniguna xagga gabaga waxaan gaadhay citiya, qalaf baan gaadho, waa dirgan la ahay.